Horta rag badan oo garanaya maanta oo cadayla ah, kii u dambeeyey Rabadaantan dhoweyd ayuu ceels yidhi biyo ka darso oo ceelkiibuu ku maqan yahay. Allah u naxariistay. Dee dadka cadayga iibinaya horta waxay u arkaan dad waalan. Qof wali wuxuu leeyahy, war walaalkayow, iminkaad dhowdahaye intaadan waalan iska dhig. Laakiin ma waalane, wixii Ilaahay waalaya xagga minallaahi bay ka timaadaa. Geed waxba ma waalo ayaan aaminsan anigu ra ahaan. Yaa bahaloosaa ku imanaya, ku saraa ku imanaya, mid walbaad la kulmaysaa. Adoo maqiiqan baad jar ka dhacaysaa, ceel baad ku dhacaysaa la qoday geedkaasaas oonaysaa goo. Geedkii wuxuu ku yaallaa ceel dushii, ma arkaysid, goo baa soconaysa dem. Soo dugsaday xawayaanada kala duwan, sida ma garanaysaa dhidarka ama waraabaha ama ismaliiga oo kale, dhib iyo rafaadna la soo maray.
Cabdisamed Maxamed Xasan waxa uu noloshiisa iyo nolosha qoyskiisaba uu ku daberaa dhaqaalaha yar ee uu ka soo saaro cadaygan uu la wareego suuqyada magaalada. Haddaba waxa uu iga warramay xaaladdiisa nololeed, isagoona ka warbixiyey inay bire ku jiraan. Waxaanu bulshada ku codsaday inay ka soo caawiyaan sidii looga saari lahaa. Cabdisamed oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaa waxaana dhex martay sheekadan. Waxaan halkan oo magaalada Hargeysa aan kula kulannay Cabdisamed Maxamed Xasan oo in muddo ah ka shaqaynayey iibka ama iibinta cadayga. Cabdisamed, hore waxaad bulshada la wadaagtay in muddo dheer ay bire kugu jiraan, sidoo kalena aad cadaygani in muddo aad ka shaqaynaysay. Marka hore haddaad faahfaahin naga siisa xaaladaada si guud.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta xaaladaydu waa iska wanaagsanahay, laakiin biraa igu jira. Hase ahaatee waxaan u sheegay bulshada in ay maaragtay muddo badan aan cadayga ka soo shaqaynayey, rafaad badanna aan ku soo maray, haddii la idhaa meelo badanna uu isoo mariyey, maantana aan weli sidii cadayga u sido. Marka bir baa dee igu jirta, si waliba way dhacdeen, bir baa igu jirta. Marka birtaa igu jirtana waxaa walaalo badan oo rag iyo dumarba le, khayr Allaha siiye, waxay iga soo caawiyeenna way jiraan si birtaa laygaga saaro birtaasi. Laakiin nasiib wanaag arrin yar baa ila kulantay, laygama saarin. Hawadana waan ka yara baxay, waan ka yara maqnaa, telefoonkii oo layga xaday. Birtii weli waa igu jirtaa, wixii yaree la ii soo tuurayna waan hayaa. Horta marka hore waxaan kaa codsanayaa walaalahay rag iyo dumarba inay sidii birtaa layga soo saaro ay iga soo caawiyaan. Muhiimkaygu horta waa taa. Dad badan oo muuqayga yaqaana oo magaalada Hargeysa iyo caalamka dunida ku suganba way joogaan. Waxaan leeyahay waa dee ninkaa Cabdisamed ee la yaqaanay cadayle waayo badan soo jiri jiray, taa soo dugsaday xawayaanada kala duwan, sida ma garanaysaa dhidarka ama waraabaha ama ismaliiga oo kale, dhib iyo rafaadna la soo maray ee la wada yaqaanay caankaa weeye. Weli birtiina waa igu jirtaa, waan dhuteeyaa, alxamdulilaahi, laakiin waa iska fiicanahay. Waxaan leeyahay ha layga soo caawiyo in birtaa layga saaro. Wixii ay ii soo tuureen walaalahayna way ku jirtaayoo waan hayaayo weli. Teemkii waxay igu yidhahaan 300, maalintaas 300 bay igu yidhahaan. Cisho dhaweedaan tegeyna labay ku dareenoo 500 bay igu yidhahaan. Shantii boqol waxaan hayaa 250, 250 baa iga dhiman. Waxaan ka codsanayaa walaalaha inay intaa ay soo buuxiyaan si birtaa laygaga saaro, oon haddii la idhaa lafahaygu sidoodu ay igu soo noqdaan ayaan ka codsanayaa rag iyo dumarba meel kastoo ay joogaan caalamka. Laakiin rag badan oo ila soo hadlay oo rabay inay lugtaa wax iga caawiyaan, nasiib wanaag raggaa lamaan kulmine, taleefankii oo layga xaday iyo islaan iyo hooyoo geeriyootay, geeridii aanu ku maqnayn, Allah u naxariistee, hawshaas ay la soo gudboonaatay. Waxaan leeyahay hay soo caawiyaan, lugtaa wax igaga soo qabtaan, birtaasi laygaga saaro.
Cadaygan muddo intee leeg baad ka shaqaynaysay? Midda kale, qoyskaaga, nolosha qoyskaaga ka waran.
Wallaahi dee anigu nolosha qoyskaygu cadaygaasun baan ayuun baan, xoolo kale ma haystaan, iyo dee wixii Ilaahayna siiyo cadaygaasun baan wadaa. Ree miyi baanu nahay, magaalo ma degani, miyi baan deganahay. Dee miyigana duruuftiisu way iska aad bay ma garanaysaa u dhib badan tahay. Markaa walaalow, carruurtu waa ilaa toddoba iyo toddoba, hooyadood iyo aniga waa siddeed qof. Dee wixii Ilaahay naga siiya cadaygaasun baanu ayaanu biishannaa. Laakiin cadayga waxaan ka soo shaqaynayey muddo dhowr iyo toban sano ah, yaa weli maan dhigin. Laakiin waxa aan leeyahay intaa iska dhig, waxay dhaama waan waayo. Marka aan qaado Dee koobka shaaha waar xabad nagey baa la odhanaya, 2000 baa siisanaya koobkii shaaha, si deg deg wii soo gelaya. Macnaha intaas ay u kalifaysa maaya, shaqa nin weyn maaha. Maxamuud, waxaan ka codsanayaa walaalahay inay ay birtaana iga saaraan, ay wixii ay ma garanaysaay ay arrin iyo adduunba waxa igu soo biirin karaan. Ee dhade Soomaalidaasoo dhan oo wada walaalahay oo way wada daawataa, mid waliba meelunbuu iga daawadaa, u dhaafaaye. Waryaan lay dhaafine, waxaan leeyahay ha la ii soo jawaabo oo waxuun dee ha laygu soo taro.
Bulshada aad maxay ahayd aad la dhaqanto, aad cadayga ka iibiso, maxay ka aaminsan yihiin cadaygan, iibinta cadayga? Dadka cadayga iibiya maxay ka aaminsan yihiin?
Dee dadka cadayga iibinaya horta waxay u arkaan dad waalan. Qof wali wuxuu leeyahay, war walaalkayow, iminkaad dhowdahaye, intaadan waalan iska dhig. Laakiin ma waalane, wixii Ilaahay waalaya xagga minallaahi bay ka timaadaa. Geed waxba ma waalo ayaan aaminsan anigu ra ahaan. Ra'yigayga waxaan qabaa inaanu geed waxba waalin ee waalidu xagga minallaahi ay ka timaaddo. Marka waa kaasoo dee intaasoo sanana cadayla waan ahaa, nin fayowna waan ahay, waa iska cibaadaysanayaa. Wax waalniya oo iminka maanta aan dareemayo ma jirto. Yaa waa kaa, waa alxamdulilaahi baan leeyahay.
Waa hagaag. Shaqadan cadayga haddii lagu idhaa waa lagu bedelayaa, ka warran, shaqa ma ku bedelanay?
Haa, waan ku bedelan lahaa, si fiican waan ku bedelan lahaa oo alxamdulilahi baan lahaa. Wixii Ilaahay ma garanaysaa haddii aan iska dhigo baalkaa. Horta midda kale wuu yaro dhib badan yahay, wareegaas badan buu wuxuu keenayaa cadho badan, fudayd buu yaro keenayaa. Cadhadaasi way jirtaa, qofku maanta oo dhan ma wareegi, ma wareegi, ma wareegi. Haa, cadeedda dee wuxuu soo matelayaa macno maaragtay yaro fudayda. Yaa waale dhaqaaqna maaha, wax waale lagu sheegana maaha. Waxa keenaya qoraxdaa la wareegeysa, qoraxdaad wareegeysa ma garanaysaa, qoraxdaad wareegeyso ayaa keenaysa waxaas maaragtay cadhadaa yar iyo maaragtay. Yaa dee inkastoo aan aniguba indhahaygaan saaray oo rag badan oo ka sii daayeyba aan arkayba, laakiin wuxuu ku wanaagsan yahay geedka cadayga haddii aan ka faahfaahin yar haddaan kaa siiyo, cibaado un nin iimaankiisu kaam yahay. Rag walaalaha aanu ka kari weynay cadaya way sheegayeen sidii suuqa ay u galeen, aan weli ehelkooda iyo reerkooda dib ugu noqon oo laga quustay, gidaarada fadhiya iyo mid ceel ku dhacay iyo mid haddii la yidhaha mascunay, mid jar ka dhacay. Horta rag badan oo garanayo maanta oo cadayla ah, kii u dambeeyey Rabadaan tan dhoweyd ayuu ceels yidhi biyo ka darso oo ceelkiibuu ku maqan yahay, Allah u naxariistee. Horta walaalahayo, cadaygu dhib badan yahay, rafaad badan baa loo soo maraa. Ama abeesaa kugu cunaysa, ama dhurwaa baa kugu cunaya, ama jar baad ka dhacaysaa, ama ceel baad ku dhacaysaa, adigoo dee geedkaa ku maqiiqan. War waxaan leeyahay dee duruuf unbaa nagu kaliftay walaalow, duruuf unbaa nagu kaliftay Maxamuudow. Waxa maaragtay shaqa nin weyn, wax shaqo nin weyn laga dhigto maahee. Halala iga soo duceeyo inuu Ilaahay iga bedelo, ciddii awoodaysana waxay igu soo tartaan leh.
Marka qaabkaad u soo goyseen waxaa laga maraa hawl badan baa laga maraa.
Hawl badan, hawl badan, hawl badan, hawl badan baa walaa laga maraayo. Rafaad iyo dhib iyo haraad iyo gaajo iyo wax walba ay kula soo kulmayaan. Yaa bahaloosaa ku imanaya, ku saraa ku imanaya, mid walba waad la kulmaysaa. Adoo maqiiqan baad jar ka dhacaysaa, ceel baad ku dhacaysaa la qoday geedkaasaas oonaysaa goo, geedkii wuxuu ku yaallaa ceel dushii, ma arkaysid, goo baa soconaysaa dem. Ninkii Ilaahay ka saaran baa ka baxaya. Rafaad badan baa walaa loo soo maraa bahalkan. Marka waan u soo rafaadnay, waan u soo jabnay. Hase ahaatee waxaan maanta aan jeclaysto maaha walaal geedku. Haddaan idhaa maanta waan jeclaysanayaa, been baan sheegay. Yaa duruufun baa igu kallifaysa. Waa ka
Fariinta ugu dambaysa aad u dirayso, haddii aad hesho dhakhaatiir kaa caawisa in ay biraha kaa saaraan, iyaga ka warran haddii si bilaash lagaga saaro?
Wallaahi haddii layga saaro birtaa, dee xagga Ilaahay unbay dee janno ka helayaan. Aniguna dee inta awooddeyda waan u ducaynayaa. Duco mooye wax kale aan u tari karayaa ma jira. Laakiin aad iyo aad waxa aniga maanta lacag la isiiyo laydhaa war waxaa ku qabso, waxa igaga muhiimsan birtaasoo walaa laygaga saaro. Wataa birtii wataa, waxay ku jirtaa eeg lugtaa ilaa halkaa, ilaa halkaasay ku jirtaa, ma garatay? Aniga muhiimkayga waa birtaasoo layga saaro maanta. Yaa ta shaqada haa, markaan dee caafimaadkaygana kolaan xamaasho laydhaa war kaalay, war kaalay Cabdisamadow, waxaan qabo waan qaban karaya. Marka iminka bir baa igu jirto, haddii taa shaqa lai diro xoog leh walaal ma awoodayo, ma qaban karo. Waka Maxamuud.
Maxamuud Cabdidheere, magaalada Hargeysa.